Puntland ugu horreyn waa ka tacsiinaynaa wixii ku dhaawacmay iyo wixii ku dhintayba rabshadihii ka socday Muqdisho dhowrka cashe ugu dambeeyey. Midna waa ku faraxsannahayoo in dowlad madaxdii dowlad goboleedyadii ama dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ahoo oo saddexda ahaa oo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaruhuba ay qaateen arrin fiican oo dhaxalgalah oo ah in dalku doorasho aado, oo hore aanu rabnay inay mar hore qaataan ama nala aragti noqdaan, inay maanta la isku one page la wada yahay shantii dowlad xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hadalkaa uu hala yidhi madaxweynihii hore Farmaajo. Waxaan u arkayay inaanu yani waxba badan aanu soo kordhinayn oo ay ahayd mar hore inuu tallaabadan qaato. Anigu sidaan u arkaa waxa weye inay tahay uun wixii dee ahayd ila meeraysadii hore u jirtay uun inuu uu wado oo aana weli aana ka go'nayn in doorasho la aado.
Marka maxaad ku diideysaa oo hadalkiisa aad ku durasaa, maadaama madaxweynuhu uu sheegay inuu baarlamanka uu ku celin doono oo uu doonayo isaga laftigiisa in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar oo aan wax shuruuda ku xirnayn?
Horta de anagu ma aqoonsanin baarlamaan jira hadda inuu jiro, oo iyaga laftoodu Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxaana iyaga sidii la sheegayey xataa tiradii baarlamaanka laga hadlaya waa laba aqaloo mid horaa laga takhaluso, waa aqalka sare Cabdi Xaashi uu guddoomiyaha ka ahaa, midna waa kan hadda uu joogo Mursalo, marba dhinac aadaya. Marka ma qabno inay wax badan soo kordhinayaan. Dhibkana cidda keentay iyaga ahayd, laanno iyaga laftooda sharci maaha, waa kordhistay, madaxweynena waa ugu kordhiyey bay ahayd waxooda. Marka wax la aqbali karo maaha.
Laakiin dee waa hay'ad dastuuriya oo iyadu sheegtay 2 sano in ay kordhisay.
Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya u yaalla ma sheegayo inay kordhistaan cidda u kordhiyaan. Dastuurka wuxuu sheegaya 4 sano markay dhamaataba in doorasho la aado. Iyaguna waa gole ka mid ah labada gole ee baarlamaanka ee federaalka, mana samayn karaan ama waxay sameeyeen sharci darray ahayd. Haddana u malamaya inay wax badan ay soo kordhinayaan ay jirto.
Laakiin de madaxweynuhu wuxuu sheegay isagoo dadka Soomaaliyeed u turaya inay arintaas ay qaateen. Marka Puntland maxay u diideysaa marba hadduu madaxweynuhu sidaas uu sheegay?
Wallaahi de hadalladiisii haddaad dhegeystay wax badan baa ku jiray oo isdiidan oo iskhilaafsan, oo ay ka mid tahay baarlamaanka aad sheegayso oliya waa ku celinayaa. Haddii wax ku celinaya albina waxay inuu labadii goleba yidhaah labadii gole golihii kalena xaal qaado oo kaalay iyagana isugu yeedho, haddiiba dee wuxu ay wax noocaasa tahay. Laakiin madaxweynuhu kamana hadlin wixii dhacay iyo dhibkii dhacay ee hadda Muqdisho ka dhacay, ee ciidamadii dowladda ee kala tegey ee kala yaacay, badhna qabiil noqday, badhna isagii ag joogaan. Xataa muu noqon odhan war ku noqday xeryihiinnii oo ordo ciidan qaran baa aada xeryihiinnii. Marka waxaa la diidanya waxa weeye de waa lays yaqaanaayo, waxaa la nimaad maalin ku baran weydo, saacad ku baran weydo, sanado kuma barata. Marka Maxamed Cabdilaahi dhaqankiisa waa garanaynaa.
Waaya, marka sida hadda uu sheegay madaxweynuhu wax shuruuda laguma xiri doono heshiiska 17-ka Sebtembar. Marka Puntland taas ma soo dhaweyneysa?
Ma soo dhaweynayso. Puntland ma soo dhaweynayso. Sababta ma soo dhaweyn waxa weeye 17-ka Sebtembar heshiiskii la saaxay wax badan oo midnimadu ah ka soo noqday. Wax hadda lagu kala tegey ee madaxweynuhu gogosha kaga kacayna ama tii Dhuusamareeb xataa 5-tii February uu kaga tegey waxa ahayd wax la isla ogolaya ha la isku raaco. Waxyaabihii dhacay markii 17-ka Sebtembar habraacyadii lagu heshiyo dhan waa bureen ama waa expire, waxay noqdeen wax expire ah. Marka taa ma aqbalayso, laakiin waa in laysu yimaado oo hore loo socdo, isugu yeedho weliba beesha caalamka Soomaaliya isugu yeedho, laanno mandate oo haystaa madaxweynuhu maanta ma jirto. Marka anagu taanu soo dhaweynaa taa weeye, goobjoog laga ahaado. Taan hore aanu ka hadlayna taasay ahayd, oo mar walba oo laysu yimaado uu fashilmayay oo madaxweynuhu uu fashilayay waxay ahayd cid ka garnaqda wixii ama dhexdhexaadka ahi ma jirin. Soomaaliya baa isu imaanaysay, isaguna Puntland iyo Jubbaland buu eedeynayey, annaguna isagaanu lahayn isaga waana say tahay. Madaxweynuhu isagaan marnaba rabin in doorasho dalka ka dhacdo. Extensionkaasina uu socday, kiina socon waa. Hadda waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed u tanaasulo. Waxaanu kula talan lahayn inuu iska bacasilo meesha.
Marka gogasha uu dhigay madaxweynuhu uu leeyahay waa in shir deg ah layskugu yimaadaa, Puntland muwayse soo dhaweyneyn?
Puntland shir kasta oo Soomaali isugu imaanayso way soo dhaweynaysaa, laakiin shir Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay oo aan beesha caalamkuna goobjoog ka ahayn, dowladaha xubnaha kala dowladda federaalka aan isku raacsanayn, ma tegeyso.
Laakiin dee Puntland mar walba haddii ay xoogaa diidmo muujiso, soo dadka Soomaaliyeed idin arki maayaan inaa idinku caqabad ku tihiin arrimahan iyo heshiiskii 17-ka Sebtembar?
Horta Axmed, waxa aan isku haynaaba qoladan federaalka xilligooda dhamaaday waxa weye waa sharciyad. Annagu sharci baan mar walba ku taagannahay, maadaama sharcigii ay ku dhisnaayeen maaragtay hay'adaha dastuuriga ee federaalku waqtigoodii dhammaaday, dee annagu sharci baanu ku taagannahay. Marka ciddii noo garnaqi lahayd ee dhex fadhihi lahayd, dee ama Soomaali kale ha noqoto ama ajnabi ha noqoto, baan anigu mar walba ku cararina haddii la idhaahdo.
Marka waysan ahayn idinku laftigiinu inaad dadka aada u tanaasushaan haddii aad tihiin Puntland, maadaama gacanka hadal uu ka dhashay arrimihii doorashada lagu muransan yahay ee Muqdisho hadda ka socoto?
Dee dadka u tanaasulnaa. Waxaa la rabaa meeshan doorasho xalaal iyo xor iyo xalaal inay ka dhacdo, mana muuqato. Waxay ka dhacaysaa xabad baaba nimankii mas-uuliyiinta ummaddii la soo aadayaan oo rabaan inay xoog ku muquuniyaan ummaddii. Marka taas ma de waxaanu ka tanaasulno annagu hadda oo gacanta noogu jira maba jira.
Beesha caalamka maxaa ugu kalsoontihiin?
Inay dhexdhexa beesha caalamku dalkan iyadaa gacanta ku haya. Marka runta laga hadlayo, ciidanka ilaaliya madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo dowladaha xubnaha ka dowladda qaarkood waxa ilaaliya waa ciidamo AMISOM ah. Beesha caalamku iyadaa bixisa dhaqaalaha ugu badan ku bixisa Soomaaliya. Marka wixii la soo dhisayey 20kii sano la soo dhisayey ee dowladdii Soomaalida dhismaysay in la burburiyo ayaana rabay. Marka kuwii dhaqaalaha ku bixinayey ee cashuurta shacabkooda ay ka dadkooda ka soo qaadaan lagu bixinayo Soomaaliya, dee inay goobjoog ka ahaadaan wixii dhaqaalada ku baxay aanuna burburin. Annagu taan rabnaa waa taa.
Laakiin de maxay ka qaban karaan iyagu? Hadal uun bay hadda soo jeediyaan. Waa aragto marar kala duwan bay ka hadleen oo baaqiyo kala duwan ay soo jeediyaan, cidna dhag jalaq uma siin.
Waad maqlaysay qayladii ka dhacaysay Beyle uu lahaa dhaqaal iyo Farmaajo la rabay madaxweyne waqtigiisu dhamaaday la rabay inuu uu lahaa waa ka hadlaya, dhaqaalihii bay naga goosteen, magaciisii baa la gooyey, maaragtay kabistii baa la jaray, Soomaali ha iscaawiso. Yani way tari karaan, wax ka weyn bay samayn karaan.
Marka ugu dambeyntii, haddii hadda madaxweynaha Soomaaliya casumaada uu soo diray Puntland, ma tegi doontaa casumaadaas Farmaajo soo diray?
Farmaajo dee annagu hadda madaxweyne uma haysane, nin xoog ku haysta meesha xoog ku joogaan u haysanaa. Marka sabab annaga nagu casuuma meesha maba taala, laakiin meel Soomaali sugi maanayso annagu waa tegana mar.